Munaasabad loogu gogol xaadhayo xuska dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Xafladan oo ahayd mid aad u ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka degmada, cuqaasha, culimada, saraakiil ka tirsan ciidamada, suxufiyiin caan ka ah geyga iyo marti sharaf kale. Ardayda madarasada Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ayaa halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo, nashiidooyin iyo ducooyin la xidhiidha dhalashada rasuulka. Waxaa xusid gaara mudan in madasha lagu soo bandhigay ama la keenay xoolaha qodaalka gala iyo qalabkooda, iyo sidoo kale awr heeriyeysan oo ka qayb qaadanayay munaasabadda farxadda dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaa madashan ka hadlay dad kala duwan. Ugu horreynse aan soo qaato guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Mujaahid Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Ciid mubaarak. Waxaan halkan hambaaliyo iyo salaan ku wajahan dhalashada rasuulka ciiddeeda uga dirayaa ummadda islaamka dhammaanteed meel kastoo ay caalamka ka joogto. Waa maalin weyn. Waxaynu ognahay Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay Ibliis inuu ka gaaloobay weynaynta Nebiyullaahi Aadam.
Hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada iyo mas-uuliyiin kale iyo cuqaal, iyagoo bulshada u diray hambalyo iyo salaam farxadeed munaasabadda dhalashada nebiga awgeed. Sheekh Axmed Maxamed Axmed Aayatullah oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda xuska dhalashada nebiga iyo sida loogu baahan yahay in la xuso oo la weyneeyo laguna farxo. Gebagabadii, wariyaha caanka ah ee ruug cadaaga ah Axmed Xasan Cawke oo goobtan ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in si weyn loogu dabaaldego xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Laakiinse waxaan leeyahay waa maalin weyn,
Calayhi salaatu wasalaam.
waa maalintii khayru khalqullaahi uu dhashay
Alayhi afdalu salaatu watasliim.
calayhi salaatu wasalaam.
Wabaarik caleyh.
Waa maalin ay tahay inaynu weyneyno, waayo mar hadduu Ilaahayba yidhi: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Allahuma salli wasallim
Dee allihii basharkoo dhan iyo caalameynka abuuray ayaaba ina faray, isagii baa ku salliyey.
alayhi afdalu salaatu. Calayhi salaatu wasalaam.
10-ka bishan Rabiicul Awal ee sanadka Islaamka, taasoo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo socota, waxaana guud ahaan caalamka Islaamka looga diyaar garoobayaa xuska maalintaasi.